Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan deg dega ku yeelanaya Jabuuti, iyo Yuhuudda Afrika oo ceeb iyo cunaqabateyn kala kulantay weerarka qaawan ay kusoo qaaday madax banaanida Soomaaliya. Qaar ka mid a wasiirada Somaliland oo ka hor yimid qorshaha Itoobiya ee dhulboobka, kashifana in Etoobiya aysan u socon maalgashi ee ay Biixi kula heshiisay in la siiyo dhul ay deked ka dhisato oo ay goostaan. Musharaxiinta madaxweynaha Puntland oo si toosa khudbadihii ay jeediyaan ugu weeraray Siciid Cabdulaahi Deni, ugana digay baarlamaanka in mar kale ay khatar geliyaan Puntland oo ay dib usoo doortaan Madaxweyne Deni, iyo madaxweynaha waqtigu uu ka dhammaaday oo ka carooday arrintan. Villa Soomaaliya oo ballan qaadiin Cali Dheere iyo horjoogayaasha kale ee Al-Shabaab ay ugu argudi doonto Allah u naxariistay taliyihii guutada 18aad ee Gorgor oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Muuse Biixi oo heegan geliyey ciidamadiisa kuna goodiyey in go-aanka heshiiska ugu saxiixay Abiy Axmed uu difaaci doono. Somaliland oo amar ku bixisay burburinta warbaahinta deegaanadeeda ka howlgasha ee aan taageerin badda uu bixiyey Muuse Biixi, iyo ciidamo xalay u daatay mid ka mid a tiifiyada Somaliland oo ay ka socotay dood ku saabsan khatarta Somaliland ay ka dhaxli karto badda la siiyey Itoobiya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii laguu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Aynu ku bilownaya: Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg dega ku yeelanaya magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, waxaana Yuhuudda Afrika iyo Soomaaliya ay si weyn uga doodi doonaan arrinta ku aadan heshiiskii ka dhacay magaalada Addis ee caasimadda dalka Itoobiya dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Kulankan waxaa abaabulkiisa wada madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle oo ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, waxaana uu ka shaqaynayaa sidii labada dhinac uu wada hadashin lahaa una soo faragelin lahaa xiisadda cirka isku shareertay ee xukuumadaha Addis iyo Muqdisho xilligan ka dhex aloosan. Xogaha Garaad TV uu helayo waxay sheegayaan in kulankan uu codsaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ceebeyn iyo cunaqabateyn kala kulmay go-aankii uu ku caddeeyey duulaanka qaawan ee uu kusoo qaadayo madax bannaanida Soomaaliya iyo in Somaliland uu ka helay bad iyo deked ay saldhig ka dhigtaan ciidamada, waa ciidamada badda ee Itoobiya ay tababaratay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lasoo wariyey in fariin uu usoo gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si kulankan uga qayb galo, islamarkaana ay isku hor fadhiistaan isaga iyo Abiy Axmed oo iga doodaan tillaabada Yuhuudda Afrika ay qaaday iyo heshiiskii Madaxweyne Biixi ay la saxiixdeen. Kulankan waxaa ka qayb geli doona wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo dhankooda goobjoog u ahaan doona dooda xukuumadda Xabashida iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qorshuu yahay in kulankaasi uu hordhigo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya go-aan adag oo ah in si deg dega Itoobiya ay uga laabato waa heshiis kushaagii ay kula saxiixatay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya Muuse Biixi, ayna caddayso in aysan kusoo xadgudbaynin madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa dhankiisa la sheegay in kulankaasi u dalbaday si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yaraan uu ugu qanciyo in Itoobiya aysan doonaynin qaadashada dhulka iyo biyaha Soomaaliya, hase yeeshee qorshahoodu uu yahay heshiis lacag badan ay ku bixinayaan oo 50 sano ay uga faa'iidaysanayaan dekedaha iyo biyaha Soomaaliya si ay dhankooda dhaqaalahooda u kordhiyaan. Sidoo kale waxaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu miiska soo saari doonaa heshiisyo hore uula galay madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo iswalaalaysi xukuumadaha Addis iyo Muqdisho ay horey u kala saxiixdeen, ayna isla meel dhigeen in dekedaha Soomaaliya Itoobiya ay ka faa'iidaysato si Soomaaliya kobaca dhaqaale ee xukuumadda Addis Ababa ay uga qayb qaadato. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa kulanka dhex mari doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, waaba haddii uu suurto galo oo ka hor aysan soo bixin qodobo labada dhinac sii kala fogeyn kara. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaana dadaal xoogan ku bixinaya labada dhinac sidii la iskugu keeni lahaa. Waxaa kulankan iyo hadalhayntiisu ay ku soo aadeysaa xilli dowladda Soomaaliya ay caddaysay mowqifkeeda ku aadan.
Tillaabada Itoobiya ay qaaday, si cadna ay u sheegtay dowladdu in awood ay iskaga difaaci doonto qorshaha Itoobiya haddii ay ku adkaysato inay fuliso. Dhankooda waxaa Itoobiya ay ku dhawaaqeen in qorshahan waddo kasta uu ku fuli kara u marayaan militariga dalkaasina. Waxaa carabka ay ku dhufteen inay diyaar u yihiin fulinta heshiiska badda ay uga heleen Soomaaliya, uuna yahay go'aan muddo dheer ay ku naaloonayaan ummadda Itoobiyaanka ah, haddana ay ku faraxsan yihiin in Madaxweyne Muuse Biixi uu saxiixay. Dhanka kale, diyaargarow iyo abaabullo xoogan ayaa ka bilowday gudaha Soomaaliya, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay isku diyaarinayaan ka hortagga weeraro uga imaan kara dhinaca xukuumadda Yuhuudda oo qorsheynaysa in ay go'aankii ay ku saxiixatay heshiiskaasi meel marsato, aysana ka laaban biyaha muddada sanadaha badan ah ay raadinaysay ee xilligan gudaha Soomaaliya ay ka heshay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed hore ayuu wacd ugu maray horaanta 2024-ka in dekad iyo bad Itoobiya ay yeelan doonto, waxaanay u muuqataa in duulaankiisa qaawan mar walba uu ku foognaa biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed ee baylahan, sababo la xiriira isjiidjiidka iyo muranka siyaasadeed ee u dhexeeya maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka. Dhanka kale, qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa ka hor yimid qorshaha Itoobiya Muuse Biixi uu ugu saxiixay heshiiska ay ku qaadanaysa qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, waxaana ay kashifeen xog qarsoon oo ku aadan in Itoobiya marnaba aysan doonaynin maalgashi ay ku samaysato dekedaha ku yaala Somaliland, qorshaheeduse uu yahay inay qaadato bad iyo dhul Soomaaliyeed oo iyadu dekad ay ka dhisato, sidaasina ay ku milkiso. Waxa ay ku eedeeyeen Madaxweyne Muuse Biixi inuu u bareeray iibinta iyo xaraashka biyaha Somaliland deegaanadeeda ah, islamarkaana taasi ay tahay mid khiyaano qaran uu ku galay, loona baahan yahay in shacab iyo ka siyaasiyiinba loo istaago oo tillaabo deg dega laga qaado. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaad dheer wuxuu ka bixiyey qorshaha dhabta ah ee Itoobiya ay ka leedahay biyaha Soomaaliya iyo sida Madaxweyne Biixi uu u hoosaasinayo bulshada Soomaaliyeedna uu doonayo inuu uga hoos bixiyo heshiiska dhabta ah uu kula soo gala Addis ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo wejiga kale uu ugu yeelayo. Waxaa wasiirku si cad uu u sheegay inaysan jirin meel looga heshiiyey in la kireeyo biyaha Soomaaliya, qorshuhuuse uu yahay bixin iyo Itoobiya in biyahaasi la siiyo. Waxaa wasiirku carabka uu ku dhuftay in dowladda Itoobiya iyo Muuse Biixi ay isla meel dhigeen in 20 kilomitir oo biyaha Soomaaliya ah iyo dhulkooda loo gooyo Itoobiya, dekedana ay ka dhistaan, ciidamo ay degsadaan, sidaasina ay ku milkiyaan. Arrintaasina ay tahay in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay ka daadegto oo aan waxba loo hoosgelin arrinta ku aadan in heshiiskan lagu bedelanayo ictiraaf iyo in sidoo kale ay dan ugu jirto Somaliland oo ay dhaqaale ka helayso. Hadalka wasiirka ganacsiga ayaa daba socday hadal ka soo yaray afhayeen ka mid ah afhayeenada ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo caddeeyey inaysan jirin wax Itoobiya ay uga bedelatay Somaliland biyaha Muuse Biixi uu saxiixay, waxaana carabka uu ku adkeeyey in arrimaha Somaliland ay soo bandhigtay ee ay ka mid tahay arrinta saamiga laga siiyey Ethiopian Airline aysan jirin wax laga heshiiyey oo cad iyo qoondo Somaliland ay ku yeelanayso madax bannaanida. Wuxuu sheegay inay dhici doonto aqoonsiga Itoobiya ee Somaliland kadib marka biyaha ay la wareegto dowladda Itoobiya, saldhigyana ay ka samaysato oo ciidamadoodu ay fariisimo ku yeeshaan. Si kastaba, Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu xilligan ka wajahayaa dhaleeceymo xoogan tillaabada uu qaaday ee uu ku xaraashay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, waxaana si weyn uga hor yimid dhammaan bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo waxgarad intaba. Waxaana Itoobiya xilligan dhankeeda ay garowsan tahay inaysan jirin awood ay ku qaadan karto biyaha Soomaaliya iyo xeelad toona, maadaama cadaadis xooggan ay kala kulmayso dowladaha caalamka oo dhammaantood si isku mida u taageeray go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya, kana soo horjeestay tillaabada Itoobiya ay ku dhaqaaqday ah inay goosato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Dowladaha caalamka kuwooda ugu quwadda weyn waxaa wax lagu qosla ay ku tilmaameen heshiiska ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dhex maray ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, waxaana si cad ay u sheegeen inay tahay mid aan dhaqan geli doonin iyo riya maalmeed Itoobiya ay la timid sanadda 2024-ka oo qarniga 21aad lagu jirana uusan jirin dal dal kale ku duuli karaa oo dhici karaa dhulkiisa iyo baddiisa toona. Warka Garaad TV aad daawanaysaan. Musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa khudbado maanta ay jeediyeen waxaa si toos ay ugu weerareen Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha wakhtigu uu ka dhammaaday, xilli ay ka hor hadlayeen baarlamaanka golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ee soo dooran doona madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Khudbadaha sida tooska loogu weeraray Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka caraysiiyey, waxaana uu jeediyey dhankiisa Khudbad xanaf badan ay ka muuqatay, isaga oo si weyn uga falceliyey musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee khudbaddooda sida tooska ugu weeraray. Kulanka baarlamaanka ee maanta waxaa hortegay ilaa iyo 22 xubnood oo ah musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaasoo khudbaduhu ay ku furmeen iyada oo musharaxiintu si toosa ay u weerarayaan Siciid Cabdulaahi Deni, ugana digayaan baarlamaanka inay mar kale khatar u horseedaan Puntland oo ay dib u doortaan soona celiyaan Siciid Cabdulaahi Deni. Xubnaha sida tooska ah ugu weeraray khudbadooda Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka mid ahaa Asad Diyaano oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha, horena ula soo tartamay 5 sano ka hor Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana khudbadiisa uu ku sheegay in haddii loo doortay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu noqon doono madaxweyne aan cariisanayn oo bulshada si hufan ula dhaqma, islamarkaana dhegeysta oo qaata talada iyo soo jeedinta isimada dowlad goboleedka Puntland. Dhankiisa, musharax madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si aan gambasho lahayn u weeraray Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana golaha wakiilada uu ka hor sheegay in looga baahan yahay inay ka badbaadiyaan dowlad goboleedka Puntland dib u soo doorashada Deni oo aysan khatar iyo dagaal mar kale u horseedin shacabka reer Puntland ee hadda doorashada ka dhar sugaya. Waxaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu sheegay in haddii Deni uu soo laabtay ay tahay maalintii ugu dambeysay Puntland, ayna xildhibaanadu horseedi doonaan burburka dowlad goboleedkan, iyaga oo ka tusaale qaadanaya wixii dhacay inta Deni doorashooyinka uu dagaalamayey. Cabdiweli Gaas waxaa sidoo kale uu sheegay in shacabka ay isha ku wada hayaan tillaabooyinka ay qaadayaan golaha wakiilada, iyagana ay ku aamineen in ay ka badbaadiyaan qalalaaso iyo sidoo kale burbur hor leh dowlad goboleedka Puntland oo xasilooni siyaasadeed lagu yaqaano. Dhankooda, qaar kale oo ka mid ah musharaxiinta ayaa waxaa golaha wakiilada ay ka dalbadeen in aysan marnaba maankooda soo gelin inay dib u doortaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, uuna yahay khatar kusoo fool leh dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxay ku tilmaameen nin caraysan oo doonaya aargudasho iyo inuu kula dagaalamo xukunka shakhsiyaad gooni ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad uu jeediyey si carale kaga jawaabay weerarka tooska ah uu kala kulmay musharaxiinta xilka madaxweynaha, waxaana wax lagu qoslo uu ku tilmaamay in hadalhaynta ugu badan ee khudbadooda isaga ay ka dhigtaan ayna ku celceliyaan in ay xildhibaanada ka gadaan inaysan u dooran mar kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Deni wuxuu sheegay in intii talada uu joogay caqabado badan dowlad goboleedkiisa ay soo wajaheen, dagaallo badan ay uga yimaadeen dowladda federaalka Soomaaliya, hase yeeshee mar kasta uu ku taagnaa ilaalinta diblomaasiyadda iyo nabadda. Waxaa Siciid Cabdulaahi Deni uu tusaale usoo qaatay dagaalkii siyaasadeeda adkaa uu la soo galay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ku faanay inuu sare u qaaday maqaamka siyaasadda Puntland ay ka joogto oo uu u tartamay xilka madaxweynaha waa dowladda federaalka Soomaaliya. Deni waxaa sidoo kale uu sheegay in haddii dib loo doorto uu ka shaqayn doono sidii horumar iyo baraaro ugu horseedi lahaa shacabka reer Puntland, uuna uga dhabayn lahaa doorashada qof iyo codka ah uu bilaabay ee hirgeli weysay. Siciid Deni waxaa sidoo kale uu ku faanay in uusan maalinna ku darsan mudaxileedkiisa uu u ogolaaday in doorashadu waqtigeeda ay ku qabsoonto, taasina horey aan looga helin madaxdii isaga ka horreysay. Deni waxaa dhanka kale uusan soo hadal qaadin haddii uu wanaajin doono xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya marka dib loo doorto, waxaase uu ku faanay in isagu uu xereeyey SSC oo uu kula dagaalamay ciidamadii militariga Somaliland ee duulaanka ku soo qaaday. Deni waxaa khudbadiisa uu ku sheegay in uu lahaa maskaxdii dagaalka ka bilowday magaalada Laascaanood ee hadda keenay in SSC Khaatumo ay xor noqdaan lagana dulqaado culayskii saarnaa. Dhan kale, waxaa ololihiisa doorashada uu ku gelayaa isbahaysiga Irir Samaale ee koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Si kastaba, musharaxiinta ayaa si weyn dood hadaladooda u dhaliyeen kadib khudbadihii ay ka horjeediyeen golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa ballan qaaday in Calidheere iyo qaar kale oo ka mid a horjoogayaasha ugu muhiimsan kooxda Al-Shabaab inay ugu argudi doonaan Allah u naxariista taliyihii guutada 18aad ee ciidamada kumaandoosta Gorgor, taliya Suul Nuuge, oo shalay ku geeriyooday dagaal ka dhacay deegaanka Jeexjeex ah oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Dowladda federaalka mas-uuliyiin ka tirsan oo ka qayb galay aaska taliyaha oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegay inaysan u ooyi doonin geerida haliyeygan ka baxay ciidamada militariga Soomaaliya, hase yeeshee ay u argudi doonaan.
Oo ay qaadi doonaan weeraro culus oo ciidamada dowladdu ay fuli doonaan si loogu aargudo xubnaha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab. Waxaa mas-uuliyiintu ay sheegeen in muddo 8 sano ah uu soo waday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab Suulnuuge, oo uu ka bilaabay magaalooyin muhiim u ah Soomaaliya oo kooxda ay ku sugnaad, haddana ugu dambeyn ajeshu ay ku haleeshay koonfurta gobolka Mudug, isagoo ku raad jooga ciribtirka kooxda iyo soo gebangabaynta wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda bartamaha Soomaaliya, si loogu jihaysto wejiga ugu dambeeya ee ah wejiga saddexaad oo la qorsheynayo inuu ka bilowdo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Ballanqaadka mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo taliyaal ciidan u badan ka soo yeeray kadib, waxaa bilowday howlgallo culus oo ciidamadu ay fulinayaan, waxaana lasoo warinayaa in duqaymo iyo weeraro culus ay ka socdaan deegaanka Jeexjeexa ee uu ku geeriyooday dagaalka shalay ka dhacay, Allah u naxariistee, taliya Suulnuuge. Inta la xaqiijiyey dagaalkii halkaasi ka dhacay, ilaa iyo 50 ruux ka badan ayaa looga dilay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamadii ku sugnaa halkaasi ee taliyuhu uu hogaaminayay iyo guutooyinka kale ee Gorgor, militariga Daraawiishta iyo dadka deegaanka iskugu jiray ayaana howlgalka sii wada oo ku howlan weli sidii godadka Jeexjeexa ku yaalla ay uga saari lahaayeen kooxda. Deegaanka Jeexjeexa waa difaaca ugu adag ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta gobolka Mudug, waxaana halkaasi ay iskugu geeyaan dhammaan wixii cudud ay hayeen u joogay bartamaha Soomaaliya, iyagoo ka guuray saldhigyada ay ku lahaayeen Mudug inteeda kale iyo Galgaduud intaba, una wada wareegay aagga Jeexjeexa. Jeexjeexu waa dhul hawd ah, bacaad ah, godadna ay uga qodan yihiin muddo 10 sano ka badan kooxda Al-Shabaab, dhufaysyo adagna ay ku leeyihiin, ayna sidoo kale iskugu geeyeen wixii cudud ay hayeen iyo gaadiidkooda dagaalka. Duqaymo isdaba jooga ayaa halkaasi ka socda oo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Imaaraadka oo hawada isku dabamaraynaya, iyo sidoo kale weeraro toos ah oo ciidamadu dhinaca dhulka ay ka fulinayaan. Si kastaba, geerida Allah u naxariistay taliya Suulnuuge oo ka mid ahaa ammaanduulayaasha iyo hagayaasha dhallinyarada Soomaaliyeed ee hubka u qaatay sidii dalka kooxda ay kaga xoreyn lahaayeen ayaa taabatay dhammaan quluubta ciidamada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaase taliyaasha ciidamada, saraakiisha iyo xitaa ciidamada furimaha hore ku sugan oo warbaahinta siyaabo kala duwan ula hadlay ay sheegeen in tani dhiig cusub ay ku shubayso, ayna ku dhiiran doonaan dabarjaridda kooxda si ay taliyahooda ay jeclaayeen ugu argudaan. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa heegan buuxa geliyey ciidamada maamulkiisa si loo fuliyo go-aankii uu heshiiska ugu saxeexay dowladda Itoobiya, waxaana Biixi iyo xukuumaddiisu ay wacad ku mareen in heshiiskaasi ay ka dhabayn doonaan. Kulan deg deg ah oo maanta la iskugu yeeray taliyaasha ciidamada Somaliland oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa si weyn looga dooday tillaabadaasi sidii lagu difaaci lahaa, waxaana kulankan xukuumadda madaxweyne Biixi ku matelayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Kaahin oo ka mid ah saaxiibada ugu dhow madaxweyne Muuse Biixi. Inta kulanku uu socday, xogaha Garaad TV uu ka helaya waxay sheegayaan in si weyn loo lafaguray sidii loo diyaari lahaa ciidamo fara badan, kuwaasi oo difaac u noqda biyaha la siiyey dowladda Itoobiya haddii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha ay kaashanayso ee Masar iyo Turkigu ay isku dayaan inay soo galaan xeebaha Somaliland, islamarkaana ay ka difaacaan dowladda Itoobiya oo heshiis Biixi Addis Ababa uu ugu saxiixay. Waxaa la diyaariyey ciidamada badda Somaliland oo heegan la geliyey. Sidoo kale ciidamada militariga iyo booliiska ayaa taliyaashooda ugu sarreysa loo yeeray si ay u soo aruuriyaan amaba ugu yeeraan dhammaan ciidamada oo loo soo xareeyo kuwooda xitaa fasaxa ku maqan. Arrintan ayay u muuqataa in Somaliland ay ku doonayso in ay iyadu ka soo hormarto dowladda Itoobiya haddii dagaal uu dhaco oo Itoobiya ay ku madax adeegto in biyaha Somaliland ay u saxiixday ciidamo ay gudaha usoo gelinayso. Dhanka kale, Somaliland ayaa amar ku bixisay burburinta warbaahinta deegaanadeeda ka howlgasha ee aan taageerin badda uu xaraashay madaxweyne Muuse Biixi, islamarkaana dhexdhexaadnimada muujisa amaba shacabka kala hadasha in aysan arrintaasi ahayn mid suurtagal ah oo dareenka shacabka Somaliland ay qabaan ee banaanbaxyada iyo aragtidooda ah intaba soo gudbisa. Ciidamo ka tirsan militariga Somaliland oo amarkaasi fulinaya ayaa xalay u daatay mid ka mid a tiifiyada ka howlgala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo ah TV-ga MMTV, xilli ay ka socotay dood ku saabsan khatarta Somaliland ay ka dhaxli karto badda ay siisay dowladda Itoobiya. Weerarka lagu qaaday TV-ga waxaa lagu burburiyey qalabkii xarunta yaalay, sidoo kale waxaa lagu jiri dilay oo dhaawacyo lagu gaarsiiyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta TV-ga oo xarunta ku sugnaa. Sida ku cad war-saxaafadeed ka soo baxay TV-ga MMTV oo agaasimaha guud uu soo saaray, Waxaa askartan jirdil ay u geysteen Maxamed Xidig Ilig oo ah guddoomiyaha MMTV, Eliyaas Cabdinaasir iyo Maxamed Cabdi Cabdulaahi oo Andar loo yaqaano. Qoraalka ayaa lagu yiri ciidamada falka geystay ee sida fuudada ah kusoo weeraray MMTV waxay burburiyeen qalabkii yaallay xarunta, qaybna waa ay qaateen. Waxaa kale oo ay joojiyeen dood ka socotay barta Twitterka TV-ga, doodaasi oo ku salaysneed faa'iidada iyo halista uu yeelan karo isfahamka badda ee Somaliland iyo Itoobiya. Doodaasi oo aanay marnabo ku jirin wax dembi iyo xadgudub ah oo uu ka qaybgelayay mudane Faysal Cali Sheikh oo ah mas-uul culus oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Dhanka kale, waxaa mas-uuliyiinta TV-gu ay xaqiijiyeen in Somaliland iyadu ay fasaxday doodan oo mas-uulkan ku matalaya ay soo dirsadeen. Mudane Faysal Cali Sheikh ka hor intii aanu ka qaybgelin doodda, waxaa la ogaa in dhowaanba ay soo wada hadleen mas-uuliyiinta sare ee Somaliland oo ka warqabay inuu doodda ku matalo, iyaguna aqbalay oo ku ogaa. Dood merodhal ah ayuuna ka jeediyey falanqaynta, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhanka kale, Somaliland ayaa la sheegay in hanjabaad u dirtay tiifiyada kale ee ka howlgala gudaha deegaanadeeda, waxaana ay ku amartay in ay u hoggaansamaan awaamiirta ah inay ku taageeraan xukuumadda tallaabada ay qaaday ee qayb ka mida biyaha Soomaaliyeed ay ku siisay dowladda Itoobiya. Ciddii kasoo horjeesatay ee isku dayda inay dhexdhexaadnimo muujiso ama taageerta arrinta looga soo horjeeda heshiiskaasna ay u arkayaan qarandumis iyo kuwa la safan dowladda Soomaaliya oo ay sidaasi uga takhallusi doonaan, ayna xarumahooda iyo qalabkooda intaba la wareegi doonaan. Arrintan ayaa u muuqata cagajugleyn iyo afduub kale oo madaxweyne Biixi uu doonaya inuu ku aamusiyo shacabka reer Somaliland oo bilaabay banaanbaxyo waaweyn oo ay uga soo horjeedaan tillaabada uu qaaday, si cadna u sheegay inay ka dagaalami doonaan oo aysan aqbali doonin in biyahooda ay gudaha usoo galaan dowladda Itoobiya oo Muuse Biixi xaraashka uu wado uu dhaqan galo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay marka ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhoo, si share gara saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.